Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dooddoojin. Yaa waayahaba waxaan ku faraxsanaa inaan soo wareegnay oo imaano channelkeena Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale, dhageysi wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Su-aalaha qaar markaa idinkaga jawaabayo, fadlan u fahma markaa dhegaysataan inaa xisaabtantaanaan laga rabaa. Maaha dhegaysee dhaqaaq ma aha. You need to be like active. Qasabna ma jiraya, waa dhiirigelin, waa waano, waaneyn wanaagsan. Waanada qaarkood waxay tilmaamaysaa waxa dhakhtarka uu kuu dhaho, sorry, waxba kuuma qaban karo wadadeedii. Marka ardada Team Blue Diamond soo dhawaada, si guud walaalaha u dhageysta dhanka YouTube soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamij dhiirigelin, dhiirigelin iyo dhoodhoojin wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Caawa waa fiidnimo jimco ah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, kheyrka Allah sahlo. Okay, maxaa talaa haddii gabar lagu yiraahdo ugxaantu waa way too daciif, IVF xataa ma gasho? Dadka qaarkood ayagoo la taagan dhaqaalo oo diyaar u ah in processka IVF ay galaan baa waxaa lagu yiraahdaa, "Sorry, IVF ma geli kartid." That means leveladaada aaday u hooseeyaan, xataa ma galaan treatmentiga IVF, just qarashaa kaa baxayo, cycle unbaad gelaysaa, laakiin maya. Gabdhahaas aaday u niyad jabaan, aaday u walwalaan, aaday u walbahaaraan. Markaas waa markani laga rabo su-aalo badan inaad dhaqaatiirta weydiidaan. Hadday kuu ogol yihiin waaye ay kuu jawaabayaan su-aalahaasoo ahaan karo inaa iska baaraan rabaa infection. Infectionada qaarkood waa easy to baar. Waxaa la xiriiri kartaa xataa clinicyada oo arrimaha family planningka lagala xiriiro, ama dhakhtarkaaga caadigaa dhihi kartaa halayga baara infection. Okay, waa lagu weydiina, waxa lagu leeyahay xanuun maa dareemi? Infectionada qaar waa silent, cuncun ma leh, kaadi hur ma leh, dhabar xanuun ma leh, macdantoo ku xanuunta ma leh, waa silent, nothing. Waa cuntaa, waa cabtaa, waa kaadidaa, waa saxarootaa, that's it. Stillna jirka way ku jiraan. Okay, pH kaagay ka ogaa karaan. Sometimes waxaa loo diraa dadka muddo ilmaha ay kasoo daaheen ama gabdhaha ilmaha ay kasoo qubmaan, haddii xataa uur qaado in uurkeeda ku hakanaynin. Wax keena lama yaqaano. Sometimes dietka loo saarayaa, maadaama dietka uu haysto more sugar iyo waxyaabahan artificial foodka ah. So way kaa baarayaan. Hadday noqoto in lagaala tacaalane, dabcan way kaala tacaalayaan. Laakiin qofka lagala tacaalayo ciladaha infectionka baa laga rabaa inuu caawiyo dhakhtarka. Waayo haddaa rabtid jirkaaga inuu ka bogsoodo infection, then adigana waa inaad la imaataa wax fiican. So biyihii haddaynan ahayn alkaline, jirku hadduunan ahayn jir alkaline, more alkaline food aada qaadanin, sweat haddaa sameynin ama dhidid, socod iyo blood circulation haddaa sameynin, relaxation iyo hurdo iyo qalbi faraxsan iyo niyad degan iyo haddaa haynin, waa iska aragteen adduunya waa orod. Orodkiina de lama amaanin. Haddii dan loo ordayo hore loo qabanayo is fine, laakiin haddii laga habsaamayo danaha kuu muhiimsan, then that's not okay. So taasi waa taasa. Arrinka kale waa waxyaabaha dhiirigelinta u noqon karo, sida vacationka oo kale ama fasaxo oo kale, qalbigaaga oo kale, meel kugu cusub xiisaheeda. Marka xiisahaas dadku ma wada yaqaanaa, moogtahay. Fasax bax, magaalada ka bax, hawo gediso, basically waa hawo gediso. Waxyaabaha la tacaalka loo yaqaano fuuq bax ama qarasbax ama detox, waxyaabaha loo yaqaano, ma aragtay, isku roonaashada ama caring yourself like more, like su-aala haddaa qabto oo kale raadsicidkaaga jawaabto. Meeshaan oo kale hadda waa meel dhiirigelin, dhegeysa dhiirigelinada, xisaabtan waxyaabaha laga rabo gabdhuhu inay haystaan, haddaynan haysanin ay u kacaan. So caadadaada ma kuu saxan tahay? Insha Allah haa iyo may adaa lagaa rabaa. Ma ku xanuunsataa? Haa iyo may adaa lagaa rabaa. Cayil maa korkaaga saaran? Insha Allah haa iyo may adaa lagaa rabaa.
Cunno nafaqala ma cuntaa? Haa iyo may, adaa lagaa rabaa. Haddaa buuqdo, waxa waaye dabcan lama canaantaanaa tahay. Haa, waa buuqaa, qofna ma dhihi karo, laakiin stop, okay? Haddii lagugu buuqane, ka aamus, ka leexo, indhaha ka dadbo. Qasab maaha qofka kaa qaylisay inaad daba taagnaato. Waxyaabaha qaarkood oo nafta laga bedelaa waxay tahay iska ilow wixii hore, cafwan, okay, iska cafi, hore uga soco, insha Allah. Ka badanoo barakaysan Allah ku siiyo. Haddii hadal lagugu yiri ee ku damqoo kale, insha Allah iskaga durug, iska cafi. Haddii wax aad tabanaysay aa weyday, Ilaahay kuuma qadarin, wuxuu Ilaahay kuu qadaraa la qaataa, saasuu fahan. Nafta waani, nafta dhiirigeli, isbeddel kheyr qaba raadi, insha Allah. Nasashada iyo relaxationka qeybay ka noqotaa waxtarka. Wixii wanaagsan oo lagu tilmaamo ama lagu cabiraba doono kar ama doono, insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Haddii dhaqaale adduunyo uu ku xanibayo, shilin shilin ku dareedheen reer Xamar, 2 shilin dhaqaaleyn bilow, okay? Naftaadoo la casuumo, ducada ugu fiican oo kow la siiyo, soo duceyso. Intaad duceysanaysidna qof walba oo islaama dunida daafaheeda ee muraadkaaga oo kale leh inuu Ilaahay ayagana siiyo u ducee, iyo muraad walbaba. Dadka qaar muraadyadooda Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa laga yaabaa inay ilmo ku xanuunsan yihiin, waalidka xanuunsan yahay, tacab adduunya uu u yaalo, waxay siiyaan u haynin, dhaqaatiirta dadaa joogo ama raadinayo, dayro la siiyey, haddana ku kale usii orda, haddana ku kale usii ordaayo. Trying to conceive ama uur qaadista waa waxa lagu tilmaama roller coaster, sida markii meelaha raaxada ama leexada ilmaha la geeyo, wiifowga la carcarara, maarata ilmaha soo warwareejiya camal ayaa lagu tilmaamay. Sometimes dad ilmo yaryar haysto oo ilmo mujuqyaa haystaa la yidhahdaa ugxaantaa kaa daciifa. Gabar uur isku diyaarinaysaa la yidhahdaa tubooyinka makaankaa kaa xiran. Gabar Ilaahay baa bixiya ilmo isku diyaarinaysa ayaan caado dhanba ku dhacaynin. Waxay u xaniban tahayna lama yaqaano. Kudbi inay tahay nafaqadoo yar, infection, dhaqdhaqaaq la'aan iyo jimicsi la'aan, buuqa iyo qaylada internalka, like dadka calool guuxa yaqaano. Calool guuxa cuduruu soo galay hadda. Normally waa la dhahaa qofka oo calool guuxa iska dhaaf, muranka iska dhaaf, eed iska dhaaf, dooda iska dhaaf, afkaa laga dhahaa. Laakiin hadda dhibaatooyinka ugu badan ay fertilityga u keenaan waxaa kamid ah cortisol levelkaaga oo kacayo. Marka dadkii oo cunno fiican qaadanayo, haddana cortisolkii ma degaayo. Waa qof hadda aad loola taliyey ama dawo fiican la siiyey oo lagala tacaalayo dhiikar, oo dhiikarkiina sii kacayo, degeynin. That means internal guuxaa jiro, gudaha ayuu qofka ka guuxaa. Marka taasna maxaa keeno? Just nolosha. U fiirso naftaada inta ka baxsan oo dhan, waalidkaaga, walaalkaaga, soojkaaga, ehelkaaga, saaxiibkaaga, kulligood dadka dhan Ilaahay baa wax lehe. Siday u dhaqmayaan baarinimo ma wada aha. Adigana maskiin baarinimo u baahan tahay. Taas waa loo dhahaa gabdhaha qaar hadday cunto xumeeyaan, nafaqa xumeeyaan, waqtigana uu socdo, jirka uu daxalaysto, burooyinka raximkaa ku dhasho. Adduunka kale, I mean, ilmaha xataa ku weydiina, like, "What is the reason?" Like, maxaa iila qaylinaya? Sabab why iga qaylisiinaya? Why you yelling at me? They normally, they don't even ask the reasonka waxa lagu qayliyey, the reasonka loo qayliyay ka hadlaan. Soomaalidana waaba laysla qayliyaa. Fiiri, laba qofoodaa rabta inay wada hadasho, qofkaanoo hadlaayo, qofkaana ku garab hadlaayo, waa laysla wada qaylinaa. Hadhowna jirka markuu the stress gaaro, waxaa lagu leeyahay, "I don't even know what's happening." The stressyada qaarkood ma aha nafaqa darro inay ka imaatay. It's just isciil kaambisay ka imaatay, iyo calool guux iyo ciil garoor iyo waxaasay ka imaatay. Markaasa haddii nafaqooyinka adduunka ugu fiican lagu siiyana, weli jogjog halkaaga joog waayo. Markaasa dadka confuse ay qaadeen. Marka haddii laysku kaa dhaafo hadalkii macaan, ammaantii, ducadii, farxadeyntii, ma aragtay, koolkoolinka sida dadka, ma aragtay, la dhaho "You good, okay ha tahay," bishaarada la dareemo, farxadda, like wax inay kuu hagaagsan yihiin la dareemo, saasoo kale. Iyo qof hadalka macaan lagu dhahoo kale, jawaabaha fiican, like Soomaaliya waxay tirahdaa abeesa ku cuntayba afka uma roono. Soo hadaa dhakhtar u tagto lagu yiraahdo everything is okay, meelaha kuu qaboobayso. Haddii lagu yiraahdo wax walba waa khaladne, qaracan hoosaa jiro. Marka insha Allahu khayr. Haddaa farxad dareento, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, aan fahansanow maalin walba farxad lama dareemo, saasuu fahan insha Allah. Midda kale, waxaa jirto xilliga la raadinayo taran inaynan ahayn waddada loo maro hal iyo labo. Hadda inta programka ku jirteen meeqa kun oo adeegaa barateen? Ka warar adigoo inta dhab lagu yiraahdo kaniin qasab lagu keenayo dhiiggii ku doon lagu dhaho bas lagugu sugo iyo bariisii baastahaadii. Of course qof walba inuu wax cuno waa khasab. So bariisii baastihii lagugu sugo iyo kaniinkaas qasabka ku keenayo dhiigga, intaasna xal lagu raadiyo. Hadda ood wax fahantay, ood nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqa aa fahantay, waa ogaanaysaa xilliga qaaliga ah in daryeel badan loo baahan yahay. Duco, hadal macaan, nasasho, jimicsi, masaaj iyo nafaqo aan xad lahayn, like ha socoto. Waa fahmi kartaa sooma? Fiidiyo walbana nafaqo idiin wataa. Nafaqadaas hadba meeshay kasoo gasho noloshaada waa inaa ku wadaa. Maxaa kuu soo haray? Ugxaanta. Ugxaanta iyo caadada waa isku mid. Caado la'aan, ugxaan daciif. Ugxaan daciif, caado la'aan, same. Saasuu faham. Da-doo durugta bas ma dhammayso ugxaanta. Hadda ka horaa waxaa idin dhahay adeegyada qaarkood ee Amazonka yaallo ee nafaqooyina loo isticmaalo ugxaan kobcinta way dhammaadaan. Hormoonka qaldan saxo way dhammaadaan. Dhaqaalihiina urursada, dhagtaydii taagnaato. Programka markaan soo geliyo haddaa ku dhufsato waa arkee, way ku hor yaallaan. Because anaa soo jeegareey, way yaallaan. Laakiin haddaynan oolin kuma siin karo, because xagga markaa tagtid ma haynay ku leeyihiin, waa ku wareeree. Marka hayse lacagtaada, markay soo galaan wax hormoonkaaga u roon, caadeyntaada u roon, insha Allah ugxaameyntaada u roon, caafimaadkaada guud iyo taranka u roon, ama ragga ama dumarka, horay ka gado. Yaa waa marka dadka ka dhargay dabiibka ee ka faa'iidaystay, dadkii dhagta u taagan tahay. Waayahana waa idinku dhiirigeliyaa. Hadhowta markaasaan oo kale programka uu kuu shaqeynayo oo marba nafaqa ay kuu soo gelayso, Ilaahay idankiisa waa qancee. Wixii laysku soo bursaday xataa waa fahmee, waddadaanaa kaa maqneed. Team Blue Diamond soo dhawaada, dhagtahaydii taagnaato. Marka gabar la yiri ugxaantaada waa daciif, maxaa ku habboon? Inay ogaato ovumkeeda ama saiska ugxaanteeda. Maxaa laga rabay? 19, 18, 20, 21, 22, eryadaasaa laga rabaa, sax? 18, 19, 20, 21, 22. Haddaa ka war 5 fadhido oo 11 fadhido oo 15 fadhido oo 3 fadhido oo minus aa tahay, like so zero, there's nothing in there. Haddii la fiiriyo folliclekaaga waa weel ebere. Ila gara sheekada. Marka dhakhtarka ugxaanta waa low hadduu ku dhaho, yoo wadada kugu dirin, waxaa tiraa saiska ii sheeg. Ayagaaba ku tusaa warqadda hortaadiiba ku taallaa inta point ay tahay. Kabacdi waa dagaal tegi kartaa. Ka war adigoo haysatay 15, ma dheerid mahano, meel fog ma jirtid. 6 bilood oo hal sano waa ugu badnaan, ood weliba si fiican u dadaasho, duca dabadeed, duca dabadeed ahey. Marka ani waa idin dhiirageli karaa insha Allah. Intiina aan la shaqeyna dheefta waa idin hortaallaa. Caafimaad ku cuna, ku caaba, ku ceesha, Ilaahayna talada u daaya. Hubsiinada haddaanan ka hadlin, sorry, inaa idiinsii diyaariyaan jeclahay. Hubsiinada ha nixinina. Intiina aniga hadda saaxiibka ila ah ama programka hoose aan kala shaqeeyo ama si guud YouTube-ka u fadhido, ha nixin, ha nixin, ha nixin. Haddii laysi soo bursado miis shaqaa kuu taalo. Wax laga naxo iyo wax laga ordo ma jirto. Waxaa ku sugaa insha Allah ducaysi, dadaal aad daba socoto, wax walboo nafaqaha u fiicanna aa fahantid. Kabacdina waa kaa goorkuu Ilaahay ka raali noqdo ayay kuu hagaagaysaa insha Allah. Waayo ibni aadan ma haayo waxa aad raadinaysid, walaa anaa hayn, walaa adaa hayn, cid kaloo kuu haysa iska yar aan jirin. Dhakhtarkana wuxuu kuu leeyahay sorry, waxba kuuma qaban karo. Waa runoo, ma qaban karo. Maanta haddii digsi maraqa karsanaysid, dhakhtarka intuu kusoo raaco, lafihii soo qaado, dhaqan nadiifiyo, digsiga weynaa ri ku siiyo, maxaa dhira ri ku siiyo, maxaa adduunyo ka badbadsiiyo, kabacdi faxfixi Cabkuma dhahaayo, albaabka unbuu kaa soo saari karaa, shaqadiisuu sii wataa. Adigana meeshaanaa la qaracansan tahay ama aan la qaracana oo dhakhtarkii waxba iima qaban, dhakhtarkii xumaana waxba iima qaban. Dhakhtarka waxba kuu qabanayo, dhaqaalo kugu fangareynu ku siinayn, wadwad badan iyo hadal iyo dhiirigelin adiga ku qusaynuuna ku siinayn, naftaada u naxyi da'da ku xisaabtanoona ku dhahayn. Asagu waa jawaab uun. Adeeguu ku siiyey qofkii ka naxa asay jirtaa. Waxaa la yidhahdaa adeeg ma cabsade, ninkiisaa cabsado. Marka ani waa idin dhiirigeliyaa, dhiirigelintaa idin xisaabsanahay. Intiina ardadaane nafaqada la dega, isdabara insha Allah. Markay noqoto inaan sheekaysanana, waxyaabaha idinku culus, sida hadday dhaladhaladaadu yar tahay, ugxaantaadu daciif tahay ood ku og tahay, caadadii aadaba hayn ama aad ku xanuunsato, wuxuu muraadkaagu yahay Allah waxaaye daryeelkeeda saan u dabagalno, sii diyaarso su-aalaha. Sabtigaa iska iloobinina iyo Axadda waa idiin fadhiyaa insha Allah, soo roora. Inta ka horeysana adeegoo diyaarsan, artikolkiisa wato, dhiirigelintiisa wato, waa ka fideoga aan ka sameeyey YouTube-ka xataa kuu sii wato, ku naso insha Allah. Bilow, Ilaahayna daawo ha kuugu daro, sii wad muraadka. Haddaa heshidna adoo faraxsan waa inoo iyo dhanka hoose iyo ila sheer gare. Saaxiibayaal, maxaa talaa haddii la yidhaha ugxaanaa daciifa? Tala waatii Ilaahay ee dhexda ha loo xirto, wax kaloo dhiman male. Ugxaanti waaba daciif haddii dhagaha jalaq lagugu siiyey, dhexda xiran leewa, wax kale oo yaalla male. Haddaadan xiranayna, waxa kaa habsaamiyey maxay yihiin? Dhaqaalaanan haysan waa la gartay, meelaan ka gata nafaqadii ma aqaani waa la gartay, ta ii roon ma kala aqaani waa la gartay. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Wixii kuu fariyana inaad kasii fafadhidaaba maha, sida qur-aan saarka oo kale, nasashadoo kale, buuq cararka oo kale, xisaabtanka lagaa rabo, waxay noqotaba. Allaha sahla, Allaha saqiro. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Dhagta ha idiin taagnaata, miis gambaleelku ha idiin furnaado, wixii soo galo cashara basaa u dhagaysataan si guud iyo si gaar. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ha iska iloobin ugxaanaa daciifaba haddaa maqashid, fiiri xaggee ka taagan tahay da'da fertilityga, 30-meeyada, 40-meeyada, 50-kii maad laacday? Waayo saddexda da oo lagu dhago waa saddexdaas da. Wixii ka hooseeya waa gabar yar. Inta badan waxaa la yidhahdaa caadi iska dhig, gabar yaraa tahay. Wixii ka weyn 50-ka sanana waxaa la yidhahdaa gabar weynaa tahay. Qalbiga Allaha kuu dejiyo, Ilaaha weynaa waaxide. Cimrigaaga waa soo qaadatay, inta wixii ka dambeeya waa isnafaqayn guud. Taasee saddexda da ee taranka laga daba ordo waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Wixii ka dambeeya, saaxiibay, gabar weynaa noqotay, insha Allahu khayr. Inta ka dhiman cimrigaaga caafimaad ku qaado, welcome. Wixii ka hooseeya 30-na gabar yaraa tahay, adoon walwalin, tartiib caafimaadkaaga u daryeelo insha Allahu khayr. Adduunyaha kaa horeyso waa kaa, welcome. Marka saddexdaas da haddaa ku dhex jirtid, fadhi kuuma yaalo, dhagto ha kuu taagnaato. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel dhoodhoojin waaye, waa inoo iyo ta kale. Dhanka hoose caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Daryeel walba waa daryeel u fiican caadeyntaada, ugxaameyntaada. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa wax leh.